Dhankaas iyo Puntland baynu aadaynaa. Dhoobo Daareed dabcan waxaynu shalay tabinay inuu ka baxay magaalada Garowe isagoo ciidamo wata, isla markaasna uu aaday xaggaas iyo Xiingalool iyo maaragtay dhankaas. Xaggee ku dambeeyay Dhoobo Daareed?
Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiim Dhoobadaareed, warbaahinta ayuu la hadlay. Markaan dabcan shalay sheegnay in halkaa iyo gobolka Sanaag uu u jihaystay, halkaasina uu kulamo kula qaadanayo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo waxgaradka gobolkaas kasoo jeeda, oo dabcan isagoo dhalash ahaan uu kasoo jeedo. Saxaafadda ayuu la hadlay, wuxuuna sheegay in isagu uu weli yahay guddoomiyaha rasmiga ee baarlamaanka Puntland, wixii dhacayna uu ahaa wax sharci darro ah oo dad maaragtay nidaamka beelaha ay wax ku wadaagayaan ee Puntland iyo maamulka Puntland iyo dhismaheeda kasoo horjeeda ay ku dhaqaaqeen, oo isagoo markaasi uu ku tilmaamayay dad aan maaragtay lahayn hiigsi fog iyo maaragtay caqli ay ku dirtaan xaaladaha iyo marxaladaha dalka Soomaaliyeed iyo maamulada kala duwan ay marayaan. Wuxuu sheegay in isagu uu weli yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee baarlamaanka Puntland oo aysan jirin wax sharci ah ama waddo sharci ah oo loo maray xilka qaadistiisii. Wuxuu sheegay in uu gobolka Bari iyo maaragtay Sanaag iyo deegaanada markaasi isaga uu hadda taageerada ka helay markii laga qaaday xilka uu ku mari doono socdaal uu dadka kula wadaagaya aragtidiisa iyo qaabka waxay u dhaceen iyo qaabka uu doonayo. Wuxuu sheegay marnaba inuusan ka tanaasuleynin inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee baarlamaanka maaragtay ama afhayeenka rasmiga ee baarlamaanka Puntland. Wuxuu ugu baaqay dadka inay isdejiyaan oo maaragtay wax walba wanaag iyo maaragtay qaab sharci waafaqsan lagu xallin doono. Marka inkastoo xilka laga qaaday Dhoobadaareed, waxaad moodaa in weli isaga uu yahay uu isbidayo ama uu aaminsan inuu yahay guddoomiyihii, xilka qaadistiisina aan loo marin sifo ama waddo sharci ah.
Warbaahintana si gaar oo la hadlay dabcan.
Warbaahinta aad iyo aad. Marka eedo fara badan buu usoo jeediyey maamulka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Marka Dhoobadaareed waxaad moodaa weli inuu ku adkeysanayo inuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka oo maaragtay xilkiisana looga qaaday qaab sharci darro aha.
Warar baa sheegaya ilka
madaxtooyada Puntlandna weli wax waraa kama soo bixin kadib xilka qaadistiisii.
Wararka sheegaya in maaragtay la dhisayo oo lagu foogan yahay sidii loo dhisi lahaa maamul lagu magacaabo Maakhir State oo ay yeelanayaan maaragtay beesha uu kasoo jeedo Dhoobo Daareed iyo dabcan ciddii kale ee ay oodwadaag noqon karaan. Maxaa ka jira odhahyada noocaas?
Ma filayi, waa xuquuqin iyo cabsigelin uun, laakiin ismaamul marka la dhisayo waa saddex gobol inuu noqdo weeye Iyo wixii ka badan.
iyo wixii ka badan.
Haddii uu saddex gobol ka yaraado oo laba gobol uu noqdo ama laba gobol iyo bar uu noqdo oo kaleete, maamul ma noqon karo. Marka waxaa weeyuun cabsigelin.
Laakiin soo lama odhan karo Galmudugba hadda waa hal gobol iyo maaragtay gobol barhkii?
Markaan fiirino Galmudug iyo hadda maamulkan hadda aad leedahay Maakhir isku mid maahan. Galmudug dabcan waa maamul la aqoonsan yahay oo dowladdii markaa jirtay
Ha, laakiin saan ka hadlayna macnaha xagga dhismaha soo lama odhan karo wax aan odhaahdana 3 gobol iyo wixii ka badan Galmudugba way khilaafsan tahay, soo lama odhan karo?
Inkastoo markii hore dabcan mar dad badan baxta ay ka hadleen oo Galmudug markii la dhisay ay lahaayeen qaabkii maamul goboleed lagu dhisi lahaa ma waafaqsano, haddana waxaa moodaa in dowladdii markaasi jirta ay gacan keenaysay sidii ku hirgashay. Laakiin Maakhir hadda ma filay hadda maamul cusub hadda intii la dhiso in guddoomiyihii baarlamaanka ee la eediyey dartii loo dhiso, beesha uu ka dhashay guddoomiyihii baarlamaanka ee xilka laga qaaday qof la mid ay keensan karaan oo xilka u qabto xilkaas, maadaama iyaga nidaamka.
Marka waxaad leedahay macnaha baahi ay hadda maamul goboleed u dhistaan ma
Ma hayso. Maamul goboleed haddaad dhisaysana waxay u baahan tahay taageero dawliya, dowladdii inaad haysato, dhaqaale inaad haysato, iyo maaragtay dhul maamul goboleed noqon karo inaad haysato, oo tusaale ahaan dhul deked oo kaleete oo badii leh oo dhaqaale kaasoo gelayo, garoomo diyaaradeed inaad leedahay. Laakiin dhul aan garoomo diyaaradeed iyo bad lahayn maamul goboleed mama noqon karo. Waxaa weeye wax maaragtay dhaqaalaho markaasi kasoo geli karana ma jiro. Marka maamul goboleed in la dhisana waxay u baahan tahay hab iyo maaragtay dadaal aad u badan iyo dhaqaale iyo juhdi bay u badan tahay.
بسم الله، الحمد لله الذي كفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan war saxaafadeed ama war murtiyeed kan aan kaga hadlo qodobo dhowr ah oo muhiim ah. Sidaad la socotaan.
Dhacdadii ka dhacday maalintii dhoweyto ama habeenkii dhoweyd meesha la yidhahdo Garoowe oo foosha xumayd oo waxashnimada ahayd oo wax allaale iyo waxay sal ku lahayd aanay jirinin, keliya caqli xumo iyo kibir keliya salka ku haysay, laakiin wax weheliyaa aanay jirin. Marka koowaad waxaan uga tacsiyeynayaa shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhacdadaas, in iyaga iyo eheladoodii iyaga waxaan leeyahay Ilaha Janatulfirdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, duulaan baa loogu yimi, Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, wax ka khayr badan ama ciwad khayr qabana Allah ugu bedelo. Naftaydana waan uga tacsiyeynayaa oo waxaan uga tacsiyeynayaa wixii iyo qaabkii hay'ad dawliya oo hay'addii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa oo wixii lagula kacay dalka sharciyaddiisa ilaalinaysay in sharciyaddii la laalo, sistamkii dowladnimada laga baxo, mid u eg qabiil u eg oo qaab daranna maxay ahayd in lagu dhaqmo. Taasna waxa weeye aniga kursigu muhiima lama ahayn, laakiin waxaa muhiimay ahayd sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo system uu lahaa kaa in laysu maro. Waxaana muuqata in la laalay oo uu laalmay. Taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yidhahdaa marka ma jirto ayay qoladaasi si cad u tiri, maadaama ay sharciyadeedii laaleen. Waxay si cad u yidhaahdeen Puntland wax la yidhaahdo ma jirto, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Hadal afka laga yidhahda keliya maa, laakiin ficil bay u yidhaahdeen. Taasna waxa weeye dadka reer Puntland iyo naftayda iyo eheladii wax ka dhinteenba waan uga tacsiinaya. Intaa kadib dadka reer Puntland waxaan leeyahay, waan la hadlayo, Puntland badbaaday u baahan tahay, jar bay ka lulataa, mabaadi'dii lagu dhisay iyo waxyaabihii loo dhisay iyo ahdaaftii laga lahaana way ka weecatay, wadalahaanshihii iyo wadaaggii wax wadaaggii lagu wada dhistana way ka weecatay. Waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay. Waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay. Haddaan la badbaadinna meel fog baa laga dooni doonaa sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi, waayo waa koox aan ehelna u lahayn, awooddeedana aan lahayn. Sidaa laajligeed Puntland, reer Puntlandow, badbaaday u baahan tahay. Waxaana leeyahay wixii tala kale heli kara oo reer Puntlandihi ha isu yimaadeen, hana tashadeen, Puntlandna hala badbaadiyo. Qodobkaana intaasaan kaga gudbaya. Qodobka saddexaad aan ka hadli doono waxaa weeye, waxaan la hadlayaa shacabweynaha degan gobollada Sanaag iyo Highland iyo Bari oo ay sida gaarkaa u taabanaysay arrintani ama sida gaarkaa xanuunkani u taabanayay. Waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii laysu sheegi jiray looma xeerin oo bini aadamnimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dabadba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan deg deg ah, kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiilgarayn lahaayeen, maadaama ay ka weecatay mabaadi'dii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay. Tala degdega ka yeesha ayaan leeyahay. Baaqaasaan u soo jeedinayaa, waana rajaynayaa inay aqbalaan oo qaataan. Waxaana leeyahay si deg deg ah in la isugu yimaado. Anigana insha Allahu waxaan rajaynayaa dadku way eegayaan, war hadal bayna iga sugayaan iyo wax iga soo baxa kana ugu horeeya. Waxaan ugu baaqayaa shir wada tashi ah oo la isugu yimaado. Waxaan kaloo insha Allahu samayn doonaa, aniguna waxaan mari doonaa mandaqadda Gebi ahaan waan mari doonaa mandaqadda, waayo dadkaa codsaday, specially magaalooyinka waaweyn. Insha Allahu waan tegi doonaa, waana la kulmi doonaa, talo wixii ay qabaanna waa ururin doonaa. Markuu soo dhammaado safarkaas iyo socodkaasina, insha Allahu wixii ka soo baxa waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaad ogaataan oo ku tashataan oo u weelqaadaan oo isu sheegtaan inuu noqdo in la isu yimaado lana tashado. Iyagana intaas ayaan leeyahay. Waxaana leeyahay isdejiya, niyaddiinnu ha deganaato. Wax waa iska dhacaan, waana dhici doonaan, waana dhici jireen, laakiin asal waxaa u noqda hadba qaabka loola dhiilgareeyo iyo sida looga tashado. Marka waxaan leeyahay taladu yay idinka xumaanin. Iyagana intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa dadka degan laftigoodu aan isku danta nahay ee degan Sool, gobolka Sool iyo Bari oo aan hore uga dhawaajiyey, isku dan baanu nahay. Waa soo dhoweynayaa taladooda iyo waxwada qabsigooda iyo maxay ahaydeenay taageeradooda waan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa cid allaale ciddii ka xumaatay dhibaatadii foosha xumayd ee waxashnimada ahayd ee ka dhacday xarunta baarlamaanka ee Garoowe. Cid allaale ciddii ka xumaatay waan soo dhoweynayaa, waana uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin wixii wax garanayey oo ka damqaday oo u arkayay waxaasi wax Puntland iyo ciddii lagu samaynayay midna aanu qurux badnayn. Taana intaas baan kaga gudbayaa. Waxaan ku gebagabeynayaa war-saxaafadeedkayga. Qolada saxaafadda baan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Kelmadaan oranaya waxaa weeye, maalmahan waxaan maqlay iyagoo leh guddoomiyihii hore. Anugu waxaan isu haystaa guddoomiyihii xaqa ahaa, isuma haystee waan ahay, waayo sifo sharci aan ku imi, sifo sharciya uun baan guddoonka ku waayi karaa. Taasina may dhicinin. Markay dhacdo waan ogolahay, laakiin saxaafadda waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan inay yidhaahdaan guddoomiyihii hore, maadaama aanay ahayn wax sharci ah wixii la dhoobdhoobayey iyo wixii la taagtaagayey. Waxaana daliil idinku ah weerar habeennimo ah oo xaruntii dalka ugu sarraysay ama kuwa weeraraya ay ka soo bixi jireen la weeraray, dadna lagu laayay, shacab iyo ilaaladiiba. Waxaa kaloo garan kartaan oo iyana la yaab leh in haddana dhiiggii oo yaalla iyo meydkii oo yaalla dhaqaale iyo lacag la bixinayey si aroortii la isugu yimaado oo wax loo dhoobdhoobo. Bal inta gef iyo inta khaladoo meeshaa ku kulmay, hantidii ummadda waa la isticmaalay oo waxaa loo isticmaalay waxaan sax ahayn, iyadoo ummaddu dhinac walba uga baahan, dhinac walba oo arrimo bulshayada uga baahan, ayaa hantidoodii waxaa loo isticmaalay waxaan sax ahayn. Kan labaad wuxuu ahaa weerar qaawan oo waxashnimo ah. Kan saddexaad wuxuu ahaa habeennimo. Kan afraad wuxuu ahaa baarlamaankaoo xidhnaa oo sifo sharciga ku xidhnaa in xoog lagu furto. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxay noqonayaan sharci darro iyo sharciyaddii Puntland oo lagu ciyaaray lana laalay. Waataana hore u sheegay oo dhawaaqaasi uu yahay ama facaaishaasi marka la ururiyo wax Puntland la yidhaahdaa ma jirto, laakiin koox danaysataa baa jirta. Marka insha Allahu taladaydina horaan uga soo jeediyey, saxaafaddana intaasaan leeyahay. Anigu guddoomiyihii xaqa ahaa ee dowladda Puntland baan ahay, waana ahaan doonaa haddii alla yidhaahdo wax kastay dhoobdhoobaan ilaa laga helayo tala dee dadka aan matelo oo reer Puntland ha ahaadeen ama gobollada gaarka aan u sii matelo ha ahaadeene ay tala rasmiya ka gaadhayaan. Anuun baa ahaan doona guddoomiyihii baarlamaanka ee xaqa ahaa. Saxaafadda marka waxaan leeyahay insha Allahu iyo hadalku idinka xumaanin, mar dambena ayay soo bixin guddoomiyihii hore. Waana mahadsantihiin wada shaqayntiina fiican. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Khaliif Galaydh xaguu hadda ku sugan yahay? Muqdisho aan ku ogeyn. Warar waxay sheegayeen in aqoonsiga Somaliland uu maaragtay Muqdisho u tegey si uu maaragtay madaxda federaalka uga dhaadhiciyay inay fasaxaan maaragtay Somaliland. Kuwo kale waxay odhanayaan ma ahe Somaliland ba isku soo dhaceen, waxba uu ka fahmi waaye, maamulkiisii Khaatumo si loogu ansixiyo maaragtay Xamar u tegey oo maamulkiisii buu ansaxsanayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaggee ku sugan yahay Cali Khaliif? Muxuuse yahay qorshaha uu Xamar u tegey?
Cali Khaliif horta Maamul uu ansixin oo Khaatumo ma jirtaba, asasay Somaliland u galay meel hadda maamul Khaatumo la dhaho uu ku ansixini maba jirtaba. Midda kaleete, inkastoo dalka uu ra-iisul wasaare kasoo noqday, laakiin in macnaha siyaasadiisii iyo maaragtay waxoogaa sumcaddii uu lahay nin hoos ay u dhacday yaa loo arkaa. Marka ma aqaano dee in Somaliland uu xil ka heli doono xagga aad doonay iyo in kale, laakiin hadda
Howlaha waxaa mar u joogo.
Ma filay Xamar hadda wuxuu joogo kolley waa un siyaasadiisa waaye, laakiin nin oday aha weeye oo dalka ra-iisul wasaare kasoo noqday. Waxaa u fiican isaga inuu maarata sumcadiisa iyo sharaftiisa uu ilaashado. Soomaali weynna sidii loo midayn lahaana uu maaragtay tusaale ahaan haddii xitaa uu maaragtay Khaatumo rabo inay maamul noqoto, waa inuu la yimaadaa qaab hogaamineed oo suuban oo shacabka halkaasina kalsoonidooda uu ku abuuran karo, dowladda Soomaaliyeedna kalsooni uu ku abuuran karo, Somalilandna uu maaragtay markaasi uu ula tacaamuli lahaa qaab wanaagsan oo nabadgelyaha, iyagoo maaragtay maadaama ay xuduud wadaagaan. Laakiin ma filayo wax hadda saameyn iyo wax maaragtay nacfi hadda maanta uu keeni midna ma jirto, waayo dadkiisii baa kalsoonida kala laabtay. Marka wax hadda
Waayahay, warar baa sheegaya inuu meesha u joogo maaragtay aqoonsiga Somaliland oo uu kasoo dhaadhicinayo Farmaajo iyo maaragtay Khayre in ay aqoonsadaan Somaliland oo ay madax banaan fasaxaan oo ay adduunka u sheegaan maaragtay inay dal noqoto. Marka
Waxaa la dhahaa inaad riyooto waxaa ka horeysaa layidhi Inaad seexato.
inaad seexato.
Marka
Nimankan Shariif iyo Xasan ka lug bixi lahayiin.
Haddee ma Somaliland horta iska wadaa, iyada waaba tagtay oo hadee waaba sii fogaatay hadde. Kuwii kale hadda laysku hahayaa oo babaxsanayabe. Marka Somaliland
Niman Somaliland laakiin nimanka way u reebay hadday intii kaleba kala dirayaan.
Midda kale, Somaliland isaga hadda wuu joogay ma ogi, muxuu xilo uu ka hayaa oo mise iyada usoo magacaabatay?
Mansab kuma leh.
Erge ahaan usoo magacaabatay.
Waayahay, aad bood mahadsantahay Ilkacso, waan ka gudbaynaa.